Sheekh Muuse Ducaale ardayda badankooda garanaysaao kayskii baan kuwa galnay gobolka ayaa kays kuwa galnay. Markaa majority ardayda waa sarana maalmaha. Waxaan maanta u ardayaya 18-ka May, dugsiga 18-ka May. Ardayda ee ka baxaysa waxaa kula dardaarmayaa inay dadaalaan. Waxaa la dadaalaa Xaaji Cabaas waa gaadhaa baa layidhi. Xaaji Cabaas muxuu ahaa? Xamar baa haydo, ninbaa fooq dheer buu ku hoos igu jiray, daas ayaa jiray, daasaduu ku iman jiray. Dabeed wuxuu samaystay talag weyn. Dabeedna markuu daasadaa ibiyo buu ku ridaa shuguriba ku yidhahdaa: "Dadaala, Xaaji Cabaas waa gaari doonaa." Maalin maalmaha kamida markuu muddo dhowr sannadood yeelanayay ayaa talagii la jebiyey. Waxay noqotay 3000 oo shilin, qaali ba ahayd. Talagii markuu jebiye jabuu iibsaday, dabeedna fooqa dheer buu samaystay. Meeshii uu sagaa wuxuu yidhi: "Xaaji Cabaas waa dadaala, waa gaari doona, waa dhaafi doona." Ani maanta waxaan leeyahay fursad badan baa inoo hartay, maadaama maamulayaasha isagu yihiin waana loo kordhiyey muxuu ah fasaxii. Waxaa hadaya bil iyo 25 cisho hadayo dambe. Waxaa leeyahay ardaydaasu ha dadaasho siday kuu sheegayay kormeeraha guud. Group samaysta, soo noqda, wax akhriya. Dabeedna waxaan filayaa markaa haddii aad dadaashaan, insha Allah, ma aan leeyahay dhammaantiin cidi waxba naga dhici mayso. Waa lagu ducaynayaa. Waa la salaamu calaykum waraxmatullahi.